Allahi tacaala wabarakaatu. Khiyaarta u daawanaysaa meel walba aad joogtaan iyo goor walba iyo xilli walba ay idiin tahay, wacana wanaagsan ayaan ku leeyahayna. Waa anigoo ah saaxiibkiina hawada ku saaxiibteen ama Cali, islamarkaasina iyo qodobada siyaasadda islamarkaasi kuwa ugu dambeeyay. Boqoshadaada kuwa hadday tahay aana soo booqatay channelkeena, subscribe noo saaray fadlan, calaamad guduuta subscribe noo taabo, gambeelka furo si aan macmiil joogto u noqon. Like-tan dhiirigelin ayay noo tahay. Taliya aragtidaana comment nagula soo waa. Sidoo kale barteena kale Facebooka, booqashadaada hadday tahay koowaad aan follow soo dhihin, fadlan follow soo dheh. Qodobada aan idiin wadana waxaa ka mid ah Beledweyne maanta doorashadii la rabay labadii kursi ee xiisaha badneyd ee la rabay inay ka dhacdo oo dibudhaca ku yimid. Sababihii ka dambeeyey dibudhacaasi muxuu yahay? Warbixin la xiriirtana waa idiin soo baahin doonaa. Sidoo kalena qodobada kale aan idiin hayno waxaa ka mid ah degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland oo shaaciyey inay diyaar u tahay inay qaban karto doorashada, islamarkaasna teendhadii lagu qaban lahaa ee diyaarisay. Warbixin la xiriirto qodobadaasi oo dhammaystirana u diyaar garooba. Waxaa maanta dib u dhaca uu ku yimid laba kursi oo ka tirsan kuraasta baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo deegaan doorashadooda ahayd magaalada Beledweyne oo dhowaan ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka, islamarkaasina la rabay maanta inay ka dhacdo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle. Kuraastaasi oo kale ah Hob 063 iyo sidoo kalena Hob 011 oo lagu waday in ay maanta lagu qabto doorashadooda Beledweyne, ayadoona qabsoomidaasi waxaana xubno ka mid ahaa guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ay sheegeen in ay baaqatay, islamarkaasina doorashadaasi sababo farsamo awgeedi lagu yiri. Kursiga Hob 63 ayaa ilaa iyo 9 musharax la siiyey shahaadada musharaxnimo, kursigaasina ku tartamayso kan ugu xiisaha badan uu noqon doono. Islamarkaasina sidoo kalena kursiga Hob 011 ayaa ku tartami doona laba musharax oo maamulka Hirshabeellena iyo maamulka Jubbalandna ay yihiinna kuwa ay iminka weli ku heersan tahay xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee cusub ee soo socday, hore maamulada kalena ay usoo gabagabeeyeen, baaqiyana ka imaanaya qeybaha kala duwan ee arrimaha doorashooyinka taageerada siiyo si ay ugu aadan ay usoo gudbiyaan dhaqsi gabagabada natiijada xubnaha ku guuleystay. Maamulka degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gedo ayaa shaaciyey in ay diyaariyeen teendho loogu talagalay in lagu qabto kuraasta 16-ka ah ee Garbaharey Tiile ee loo soo wareejiyey. Sida wararku ay tilmaamayaan ayaa teendhadaasi lagu talagalay inay ka dhacdo doorashada, islamarkaasina ay ku taalo agagaarka garoonka diyaaradaha ee Ceelwaaq ee maamulka gobolka Gedo, islamarkaasina ay gacanta ay ku hayaan maamulka ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya oo qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Maamulka Jubbaland ayaa horey u shaaciyey liiska 16-ka kursi, waxaana uu qorsheysnaa in uu ka wareejiyo Garbaharey oo ka mid ahayd heshiiskii 17-da Seteembar ee la gaaray, waxaana deegaankaasi doorashada labada dhinac islamarkaasina Jubbaland iyo maamulka Gedo ee khilaaf uu ka jiray, lamana oga sida kooxda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ka yeeli doonto in ay awoodooda usii wiiqmeyso. Hindisahani oo socday ayaa lagu doonayaa in kuraasta dhimana ee Jubbaland lagu qabto Ceelwaaq ee degmada si islamarkaasina ka tirsan gobolka Gedo. Waa tahay akhyaartu aan jeclahayo, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodobadeenii ee Doobiye Media. Mar kale kulmi doono kulanka xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.